Marti ku ah Cabdisamed Axmed Daahir oo lagu naaneyso abwaan Soomaaliyeed. Cabdisamed waxa uu marti ku yahay barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan, waxauna kasoo socdaalay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, waxauna socdaal ku joogaa magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayuu toddobaadkan marti ku yahay ee fanka iyo suugaanta. Isaga ayaa dhaantooyin uu ku luuqeynayay iyo sidoo kale hal abuuro uu curiyay barnaamijka aynu ku qaadan doonaa inta uu socdo, hadduu eebaraali ka dhigo. Balse intaasoo idil waxaa kasoo horeeya inaan idin bara Cabdisamed. Cabdisamed, soo dhawo.
Waa dhowahay, Xamdi.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan aan marti ku tahay.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waa tahay, diyaara u tahay soo maahan? inaa Hadii daawadayaasha isla sheekaystaan.
Haa, diyaar baan ahay. Haa, diyaar baan ahay. Dhammaan waxaan salaamayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed.
Aha. Waa tahay, salaamaha gadaale noo ahaan doontaa, Cabdisamed, balse daawadayaashu waxay nooga barteen in aynu ku daafurno haddii kaalimaha suugaanta ay ahaan leed uu markaas martida barnaamijka inoo wado ama hal abuurkiisa. Waxaan jeclaan lahaa Calan Yaho Ha Dhicin, waa dhaanta soomaa?
Haa, dhaantada calankayga calankayga Hodhe waxa baana iskalaha dhaantada.
Ereyadii laxanka adigaas kale. Muusigadana?
Cabdi Abiib.
Cabdaawi waa tumay. Waa tahay, Calan Yaho Ha Dhicin, heestaas wadaniga oo dhaantada ah ayaan idinkaga dhex baxeynaa, dib ayaynu barnaamijka kugu soo laaban doonaa.
Calankii Soomaali ku ciilbacdo dhiiga loo cabo calankeeno haleec. Calankii Soomaali ku ciilbacdo dhiiga loo cabo calankeeno haleec. Caalamada dunida midka caahan aho cilka midabkiilo calankeeno haleec. Caalamada dunida midka caahan aho cilka midabkiilo calankeeno haleec. Ciishirihin dheer midkasii ciilayoon soo cusboonaynayo calankeeno haleec. Ciishirihin dheer midkasii ciilayoon soo cusboonaynayo calankeeno haleec. Cashar baan ku tufo caashigii ka kacyo caafimaad baad heshay calankeeno haleec. Cashar baan ku tuflo caashigii ka baxyay caafimaad baad heshay calankeeno haleec. Dowladda ku kaco qarankiisa ceshay caafimaad baad heshay calankeeno haleec. Dowladda ku kaco qarankiisa ceshay caafimaad baad heshay calankeeno haleec. Dowladda ku kaco qarankiisa ceshay caafimaad baad heshay calankeeno haleec.
Halkaasaan kaga imaana heeskaasi daafurka barnaamijka ayay ahayd. Cabdisamed ayaan mar kale soo dhaweynaya. Cabdisamed, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka fanka iyo sugaanta, waxaad nooga warantaa ee hal abuurnimadaada goortii aada bilowday iyo sidoo kale waxa kugu dhaliyay.
Waa dhowahay, Xamdi walaale. Waxaan bilaabay hal abuurnimadayda 2007-dii.
Waa garta.
Laakiin intaas anigoo og inaan waxba tiriyo, aan wax sameeyo, waxaan xilligaan wax sameeyey waxay igu horeysay 2017-kii.
Si wanaagsan.
Bishii labaad.
2017-da waxaa abuurta kuugu horeysa.
Samaysiga, laakiin inaan macni fankan leeyahay 2007-dii baan ogaaday, kadib 2017-kiina miro curinteeda baan
Inaa hal abuurka leedahay waxaa ogaaday 2007-dii. Waa gartay. 2017-diina waxaa bilowday sheega hal abuurkaaga.
Waxaan bilaabay gobol la yidhaahdo February.
Waa gartay, February. Marka muxuu ka hadlayay gabaygaas?
Doorashadii dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waa tahay. Wax ma nooga sheegi kartaa hal abuurkaas ku waraaya?
Fada gobay fir buu iiga yimid faraca woowaade, feeruhu ka buuxaa sidii faafan roomiraye, 5 sano markaan gaari baa layga faa'iideeyey, falagiisii waayahan ma gelin kumana fiigneyne, ilaa 2015 naxwaha waan ka fororayay, furudiisa caawaanoo wada fahmaysaan. February fursadan helnaya faraxi weeyaan. Ilaahay uu Farmaajo uu ku daa, faytar baa tahay, khayrana ficiis dhaafiyo waa nin foojigane, dowladaba anoon kala furfurin feer gudiri.
Waa gartay.
Fayska hore intaan arar ku furay firirkii ma u diiday, faystuuna faallaha dunida fay aan kaga laabo, phase 3 fariinaan u diro maamulada faafsan. Phase 3 faystuuna faallaha dunida fay aan kaga laabo, faanka reer galbeedkii markii faranjidu tooqday, filan waa islaamkii ku dhacay fuulistii carabta, ficil inuu israaciyey markii foras laga waayey, faragelin shisheeyuhu markuu faliska dhiibayay, furuuqduna hogaanka u ahayd faranka goobaysa, faruuryahan qaniiniya waxay foorjan ugu raagtay, fasahaadkii Yeman iyo Ciraaq lagu fidmeynayay oo lagu furfuray Liibiya oo fooda nagu haysa, fitaaxana solansiiyey faataxada boobne, fatantay wateen gaaladii faalkii ka habowye, fashilmo Ilaahay annana furihii noo dhiibiyo, waatay Farmaajo ragga culus qaranka fuuleen, firfircooniday muujiyeen fadadii uunkiiye, faystiya damaashada nana faraxday Soomaaliya, fardowsiya Ilaahayna geefiid qabow badan. Phase 3 fariinaan u diray maamulada faafsan, filin iyo faquuq baad wadaan faqadna diideene, fikirkeenna goormaan xumaha ka fujin doonaa? Federaalka iyo dowladdaas fiican oo dhalatay, fahantayna qarankii in badan filaysay Soomaali, faydfayday musuq maasuqii, fiiqday noloshiina, fadhi baan mugdiga kuududnee fuul inoo bixisay, fulinaysa danihii shacbiga waynaad ku fayshaan. Halkaas.
Halkaasuu ku joogaa. Waa tahay. Markii laga soo tago hal abuurnimadaada, ayaa kala tashatay in waxaad hal abuurta fanka iyo sugaanta sal ku leeyihiin ama talo kaa siiya?
Waxaa iga tegey, waxaan iska aragnay abwaano badan hadda ka hor, markaa in badan aan ka faallooday. Marka gobayo badan aan sameeyey baa jira oo aan hadda ragga kusoo wada koobi karin, laakiin aanan gudbin.
Marka hal abuuradii aad la tashatay ama gabiya abwaanadii aad la tashatay yaa kamid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Abwaan Mawlid oo ninkaas Puntland bariga hoose jooga.
Si wanaagsan.
Marka sidaa wey.
Asagaa marka talo kaa siiyey inaa hal abuurnimada ku biiri kartid?
Ahaa.
Waa gartay. Fank markii oo fanka heer uu kala gedisan yahay, hal abuurnimo adigoo ah, maxaa ku jeclaatay marka inaad haystid?
Wadaniyadda.
Wadaniyaddaa ku keentay.
Goboyadayda, dhaantooyinkayga, waxa kan iyo heesahayga, waxa wuxuu dhan waa wada wadani.
Si wanaagsan.
Waxaan wadaniyad ahayn kama hadlaan.
Aad iyo aad. Waa tahay. Garowa aad ku nooleed muddo, Muqdisho hadda timaatay, socdaalkaaga Muqdisho muxuu yahay marka?
Socdaalkayga Muqdisho waxa weeyaan inaan mataqaanaa dhalinyarta iyo bulshada iyo dowladda iyo mataqaanaa aan ku daro fan xoojinaya dowladda iyo dadka dardar gelinaya, bulshada soo jiidanaya, dhaantooyin heer qaran ah inaan mataqaanaa sameeyo oo wadani ah oo dardar gelinaysa dalka oo waxqabadka ka waramaysa dowladda iyo madaxdu ay qabatay intii xilka ay haysay iyo midka haddeer sii dardar gelinayaan Tabinteeda iyo waxa kale la yidhaahdo madaxda sharafteeda inaan macnaheed murti aan kusoo bilaabay, aan kusoo dhameeyey, intaas bulshadan aan ku baraarujiyey baan macnaheed aan
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Markii haddii aad Garowe ku laabanay, intii aad Garowga ku nooleed ama aad joogtay, maxaa fanka kuu labeeyay oo aad ka shaqaynaysa noole?
Waxaan ahaa sargaal ciidanka Puntland ah, weliba ciidanka mariiriska ku jira.
Waa gartay. Hadda ma ka tirsantaa marka mise waad ka baxday?
Maya, waa ka baxay.
Waa ka baxday. Waa ta sababaha markaa uga baxday maxay tahay?
Sababaha aan uga baxay waxa weeyaan inaan Soomaali weyntaas iyo ku biiro qaranka, madaxda fanka.
Baxdi fanka aad noqotid. Waa tahay.
Abwaan qaran.
Aad iyo aad. Hal abuuradaada kusii soconeynaa ee ma xasuustay markii aan qaran lahayn?
Ma xasuustay markaan qaran lahayn meelahaan maraynay.
Ha, maxay ka hadlay marka iyada?
Waa gobay wadani ah, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu maxay maagan tahay maan ku sixi waaye iyo ma xasuustay markaan qaran lahayn meelahaan maraynay.
Waa jirta. Codka adoo sare u qaadaysa.
Macda gobayga mawlihii bare waan ku mahadshahay, maansha alle meeshaan la rabo waan miitiriyahay, miisaankii abwaanadii horaan wax u macneeyahay, marka horena taariikhahan meeris geliyahay, qof waliba wuxuu mudan yahan madal ka sheegay, midnimada intii doonaysaan mid ka raacshahay. Murtideenna qowdhanu cushiye macallinkii raagay, muslimiinta guraygii u kacay inuu midaysiiyo, sayidkii munaafaqa jabshiye madaxii taariikhda, mintidkii daraawiishta oo magaca noo reebay, ma hilmaamin Ismaaciil mirihii koofi mowtiyey, muujiyey libtii Xaawo waxawataako, muujiyey libtii Xaawo iyo maantii Dhagax Tuure. Ma soo qaatay SYL oo u kacay magaca Soomaali, ma ku daray Cawaaloo fakaray muuqa calankeenna, ma raaciyey abwaantima cadoo calanka maamuusay, ma mariyey Siyaadoo jeclaa maamulkiiyo xoogga, ma xijiyey kacaankii milmo magac qabiil aasay, ma xasuustay markaan qaran lahayn meelahaan maraynay. Afartaa intaan arar ku maray muunad ma u yeelay, mirihii aw Muusiya qamaan miin ma ka higaajay, masaladii Gahayr iyo sidii Samantar ma u sheegay, marinkii Afyaala raacin jiray meel ma kaga tuuray, ma mariimay gobaygaygu waa mawjadoo kale, sidii mayay habeenkii da'saday mirifta ma u reebay. Afar kale mujtamacaan dhex dhigay meel kastaba jooga, Soomaalidan malyuun iyo malyuun maal u tahriibta, Soomaalidan malyuun iyo malyuun maxabo loo laayo, Soomaalidan malyuun iyo malyuun madaxda doonayso, Soomaalidan midnimadii nacdoo qolo ku meeraysa, Soomaalidan midkii khayr wadaba madaxa loo duubto. Marna xalay tafaalleeyey baan maansadaan tiriyey, Soomaalidu maxay maagan tahay maan ku sixi waaye. Halkaasuu ku egyahay Soomaalidu waxay maagan tahay maan ku sixi waaye.
Aada iyo aad. Soomaalida maxay maagan tahay maan ku sixi waaye. Marka
Kala tag ma rabaan, isku tag ma rabaan, kala go' ma rabaan, horumar ma rabaan, dibudhac ma rabaan, qarannimo ma rabaan, inay kala tagaan ma rabaan, inay tahriibaan ma rabaan, oo qeyb baa joogta inay wada joogaanna ma rabaan. Soomaalidu jiid iyo aan ku jiido weeye xaaladooda ku jira 90%.
Si wanaagsan. Marka heerkaasaa kaga curisay.
Haa, marka waxaan markaan dadka qiyaasay baan ka cushay Soomaalidu maxay maagan tahay maan ku sixi waaye.
Aada iyo aad. Soomaali maxay maagan tahay. Haddii aan dib u laabano, magacaaga waa Cabdisamed Axmed Daahir.
Cabdisamed Axmed Daahir Xuseen, abwaan Soomaali ama qaryaan Soomaali, labadaba waa.
Maxaa marka abwaan Soomaali lagugu bixiya?
Waxaan jeclahay waxa Soomaalida 90% anigu dadka waxaan jeclahay halka ummadda bartankeeda ah oo Soomaaliya oo dhan baan udhexaysa. Waxaan jeclahay qofka wadaniga ah, waxaan jeclahay qofka Soomaalida taariikhdeeda iga sheekeeya, waxaan jeclahay qofka Soomaalinimadu ku jirto, wadaniyadu. Waxaan aada u jeclahay qofka Soomaalida aan dhihi waxaas waa Soomaaliya wax xun ku sheego, aad baan uga xumaadaa. Runtii inaan gacan saaro wax yar baan ula jirsadaa haddii aan arko qof macnaheeda Soomaalidu waa sidan iyo macnahe. Waxaan jeclahay ceebaheen iyo mataqaana Soomaalidu leedahay dadka qariya oo macnihii ku faano Soomaalinimada.
Waa gartay. Marka Cabdisamed, maxaa intaas kuusii dheer, halkee ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Wardheer, kililka Soomaalida, kilil 5.
Waa gartay, gelinka shanaad.
Kililka shanaad, gobolka Doolo, magaalada Wardheer.
Waa gartay.
Baan ku dhashay.
Halkee ku barbaartay marka?
Waxaan ku barbaaray waqooyi bari inta udhexaysa adigu ilaa iyo waqooyigaas ilaa iyo Puntland.
Si wanaagsan. Marka Puntland waxay kamid ahayd halka aad kusoo barbaartay miya?
In badan baan ka shaqeynayay, dhulka joogay.
Waa gartay. Hadda Muqdisho aa ku sugan tahay, fankaagii sidee ku suurtagalay inaad Muqdisho kasii bilowdo?
Waan wadayaa fanka waqti waliba waxaan wadayaa, markaste waxaan isku taxallujinayaa fankaygu mid cidna taarget ku ah maahan, waa mid aan Soomaalida isugu soo dhaweynayo, waa mid aan dadka sharaftiisa aan mataqaanaa kor ugu qaadayo, waa mid aan dalka sharaftiisa kor ugu qaadayo, waa mid aan sumcadda Soomaaliyeed kor ugu qaadayo, waa mid aan dowladnimadii iyo higsiga nolosha ummaduhu gaareen aan rabo dadku inay mataqaanaa ay horey ugu socdaan.
Waa gartay. Marka yaad la kulanto oo Muqdisho ku sugan, ama abwaaniin ama fanaaniin ha ahaada?
Waxaan la kulmay wax kan la yidhaahdo Abwaan Shube.
Abwaan Shube. Waana maareeyaha tiyaatarka.
Maareeyaha tiyaatarka. Marka
Ka wada hadasheen marka inaad fanka Muqdisho rabtid inaad kasii bilaawdid oo fanka halkaas kaaga sii socdo?
Ha, waan ka wada hadalnay.
Rajo wanaagsanna waa ka haystaa.
Waata dhankii waxaa kusii soconeynaa oo hal abuurnimadaada damqada maxay ka hadlaysaa iyadu?
Waxaa la yidhahdaa gobaygan danqadoo ka kaca ceebta waa la iska duwaaye.
Haye.
Baa mirihiisa madha. Gobaygan waxaan ka bilaabay, waxaan yahay da'da gobayga waataan dayacay dadabdhigiisii, dibnahayga waataan ka jaray dihashadiisii, waataan darbaalada u xiray 10 diraacoode, doorashadii Farmaajaan cushoo diirka ka hikaashay, daacadnimada Khayraan arkoo dararayoo reemay, baarlamaanku goortuu danqadaan sii dabaaldegay, danta guud wasiiradan wadaan weligay doonayay, dayrta qaranku soo doorsadaan daahii kala gooye, dayrta qaranku soo doorsadaan daahii kala gooye, dantii guud markaan garanay baan duca kusii kaabay, dadkoo faraxsan goortaan arkaan duubay gobaygayga. Jiilaal baan kasoo doogsanoo roob inoo da-ay, dayax iyo shamsaa soo baxoo nuurkii daalacay, dalkiibaa rag daacada heloo dayray qarankii, calankiiyo dacu ciiray bay dirita geeyeen, dulmigii la buunbuunshay bay daloo ka tuureen, xaqiyo dalluun lagu riday dabadda keeneen, danahay shisheeyuhu wateen way ka dirireen, doolarkay kuwii hore gurteen diido oo nece, difaacii dalkoo ciidankay dib u asaaseen, saraakiil dirqoolatan oo kiciyey wiilal diricyaha odowaayo darwiish hore ahaabaa taladii loo doonay, deegaanadii shabahaystay buu ciidamo u diray, dulligii shacbiga leynayay dabin ku tuureen, dadaal xoogan bay muujiyeen daacaddii Ilaahay, xamartii dabka ahayd wataa loo dalxiis tegay. Dee waa naga maanta joognaa.
Haa, oo usoo dalxiis tagtay.
Haa.
Aad iyo aad. Marka sugaantu waa bad, sida inta badan Soomaalida Haa.
Kuma dhamayn. Xamartii dabka ahayd wataa loo dalxiis tegay, dacwadda waxqabadkiinimaan diiradda u saaray, dacwad kale bulshada dabacsan baan door wax ugu sheegay, dacwad kale Ilaah daaya inaan ducaa inoo tuuray.
Waa gartay.
Dacwad kale Ilaah daaya inaan ducaa inoo, dacwad kale bulshada dabacsan baan door wax ugu sheegay, dunjigeeda Soomaali waa duul walaalehe, dad islaama weeyaan oo misena daaf ku wada nool, dagaalada dhexdeeda miyay daaya garan weyda, duulkii khilaaf badan xorrimo kuma dareeraane, dalka kuwii hormarinayay baad garab u diideene, dalka kuwii hormarinayay baad garab u diideene, daba dhilif shisheeyuhu wataa darajo siisaan, dulmiga iyo qabiilaysiga aad wadanaysaan, dulaal iyo malaal waa waxaa gubay dalkeeniiye, dabadaha rag laga keenay baa doorasho u galay, siyaasi baa duleeyay shacbigu qaran ma diideen. Dadkeenow midnimaa lagu helaa duruus aqoomeede, dadkeenow midnimaa lagu helaa dunyo faraweyne, dadkeenow midnimaa lagu helaa dowlad xoog badane, dariiqay Farmaajiya mareen ducaqabow Khayre oo daacadda wadamaro dayra qarankeenna, dadka nabadda kii diida waa in waayo loo digo, dib hadduusan uga noqon waa inaad daanka jebisaan. Afartaa waxba gobolgoyo ila durkino waa dabrahayaa, afartaa daliil shay haddaan ducadii raacsiiyey, Ilaahayow siyaasigana dilay oo duudka naga saaran, darxumada kuwaa nagu jirabay dunidu soo dhaaftay, dibjiryada kuwaan lala raboon darib ku soo yeyno, kuwa Ilaahayow adaa daayina dowga ku hagaaji.
Waa gartay.
Kuwa daacadda oo nabadda doonaya diintii Ilaahayo kuwaas xaqa daboolaynin, Ilaahayow adaa daayina daacadda u heli, danab iyo allow wiraq ka yeel khayrka dacal dhaafin, darajiya allow dubay iyo allow dhagax ka yeel cadowga daaduunsha, darajiya allow baawar sii duul kastaba yaabo, allow dirirku waa noo curtay daaf kastaba gaaro, dooxooyinka oo idil allow daadku ku ekaado, doogiyo dureemada allow dunida maashiiso, allow dowlad caadilan la sii daayin baa tahay, dararta iyo caanaha allow laga darduurtaa.
Ha. Waa gartay. Kanna gabaygaan halkaan ku egyahay?
Maha, halkaasuu ku egyahay.
Waa gartay. Marka waxaa rabaa, sugaantu waa bad. Ma gabayo oo keliya tirisay mase waxaa ku jiro maanso iyo geeraar iyo
Waa ku jiraan heeso Heeso iyo anigu heesa iyo gobayada iyo dhaantooyinka saddexdaasan kulle hadeer sameeyey.
Shir.
Marka
Weli maanso iyo geeraar iskumaadan dayin?
Maanso waxaa la isku yaraa wax la tirsho oo dhan, laakiin waa iyadaa kala qaafiyada ah. Marka mar haddaan madaxii ugu sarreysay joogo gobayga cidno kama weyne, ma garanaysaa?
Ah.
Laakiin kuwa kale waa iska Ciise un dhinacan doonabaan waxay curiyaa, jiifta ha noqoto, maase ha noqoto, geeraar ha noqoto, gobay caadi ha noqoto, hees ha noqoto, dhaanta ha noqoto. Marba sidii fikirkeyga iigu soo dhacda ama markaa marxaladda ii muuqata baan murtideeda aan u cabirtaa.
Aad iyo aad.
Markaana waan ku guuleystaa.
Dhanka jiiftooyinka waxaa wax naga bari kartaa ama naga maqashiin kartaa?
Dhanka jiiftooyinka waxaa weeyaan waxaa ka mid ah gobaygaan hadeer ku marinayay waa jiifto, laakiin taagis isagoo ah. Waa mar kor loo qaadayo, taagis lagu qaadayo, Baan ku maray haddeeran jiifta ahaan kugu marinayay.
Si wanaagsan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeenu kusii dhownahnay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhaanta la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Madhana jaxayo markaan imid nuur bay baxo, nafta Xamar inaan ku nageeyaan rabaa.
Si wanaagsan, nafta Xamar inaan ku nageeyaan.
Nafta Xamar inaan ku nageeyaan.
Erayadii laxanka adigaas kale?
Waxa baana lahaa.
Muusigadana?
Cabdi Abiib.
Cabdi Abiib. Waa tahay, intaynu heestaas kusoo xiran waxaan jeclaan lahaa hal iyo labo iyo salaamaysaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof waliba meeshuu ka leeyahay ha ka qaato.
Si wanaagsan.
Waxaan si gaar ah halkan uga salaamayaa hooyaday oo la yidhaahdo Safiya Cali Shaaciye.
Si wanaagsan.
Aad baan salaamayaa. Si gaar ahaan hooyo bis baan u salaamayaa, Soomaalida inta kale iyo aabe, markaan labada waalid iyo walaalahay intaas. Soomaaliya way wada walaalahay inta kale markaa.
Hadiyaad waa tahay, adaa mahadsantahay sida barnaamijka uga qayb qaadatay. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta toddobaadkan oo marti ku ah Cabdisamed Axmed Daahir oo lagu naaneysa Abwaan Soomaali. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaan dhanka farsamada iyo dhanka kaamirada iyo farsamadii wadajireed Muuse iyo Najiib ah, kaamiradii Cabdulaahi Calas Yacko, anigoo tabinta iyo soo saarista barnaamijka ah iyo martidaba, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay kabogasho wacan heesta Nabad iyo Nolol, nabadgelyana.
Nabad iyo nolol maalkiyaynu kacdo, nibcadan dhowran iyo nasrigii bake. Nabad iyo nolol maalkiyaynu kacdo, nibcadan dhowran iyo nasrigii bake. Taxayo markaan imid nuur bay baxo, nafta xamaalinaan ku nageeyaan rabaa. Taxayo markaan imid nuur bay baxo, nafta xamaalinaan ku nageeyaan rabaa. Inagoo niyadenu nabadaadu jeclaydoon ku nagaadnay, colaadoo na nafeeyey, dagaalo qalaxnowda ku haya, qalaxnowda ku hayo, nindoorkii waddankeeni iyo naagihii iyo ciyaalku nafta weyda hal maalin ismalyuunin wax dheer, nusmalyuunin wax dheero aan ka noobnay dhibaata. Farmaajo manasta iyo noo kaceen Xasan Khayro, nooleeyaan qarankiiyo nibcadii aan sugayniyo nabad buuxda helno, nashaad baan ku jirna. Taxayo markaan imid nuur bay baxo, nafta xamaalinaan ku nageeyaan rabaa. Taxayo markaan imid nuur bay baxo, nafta xamaalinaan ku nageeyaan rabaa. Inagoo niyadenu nabadaadu jeclaydoon ku nagaadnay, colaadoo na nafeeyey, dagaalo qalaxnowda ku haya, qalaxnowda ku hayo, nindoorkii waddankeeni iyo naagihii iyo ciyaalku nafta weyda hal maalin ismalyuunin wax dheer, nusmalyuunin wax dheero aan ka noobnay dhibaata. Farmaajo manasta iyo noo kaceen Xasan Khayro, nooleeyaan qarankiiyo nibcadii aan sugayniyo nabad buuxda helno, nashaad baan ku jirna. Nolol maale qaxooti nacfi laga hele, nafta jaro qixi nacsan